Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Sabdi wanaagsan. Taariikhda waa 11-ka bisha Janawari 2025. Waxaynala wadaagi doonaa xogo sir ah oo ka imaanaya Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonayo inuu jeexdo waddo cusub uu qaadi doono waqti xaadirkaninana u qaadi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay waddadaasi? Horena ma ogeed waddo cusub inuu Axmed Madoobe jeexan doono, nana ku safri doono, asiga oo dhuumaal ahna dowladda federaalk Soomaaliya Gado ugu tegi doono? Waxaan kula wadaagi doonaa waddada Axmed Islaam Axmedoobe uu jeexday iyo cidda la qaadi doonto iyo goorta uu ku safri doono iyo goorta uu rabay inuu Gado ka dego. Bal marka hore soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahaana bagga ku soo biir, haddii aad hore noola joogtayna bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo waraysiyada had iyo jeer halkaani aan soo gelinay ee Soomaalida ka hadlaya. Aan ku bilownay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Siyaad Aadan ayaa qorsheynaya in awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Gedo, degmooyinka ay ka joogaan maamulada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa war cusub oo ka soo baxaya Jubbaland in mar kale ayayna doonaysaa dowladda Jubbaland in dowladda federaalk Soomaaliya lugaha u laabto, nana ka dirto deegaanada ay ka joogaan Gado ilaa iyo meel kasta ee ciidan dowladeed lagu arkana laga masaafurayo. Waa war weyn. Qorshaha Jubbaland ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo ayaa gobollo kusii dhow, sida ay ilawareedyo kala duwani u xaqiijiyeen telefishinka Bidhaan TV. Waxaana socda qorshe ay Jubbaland ku qaramaynayso ciidamo u dagaalamo haddii ay waayaan ciidamada ay doonayso Jubbaland ee qorshaha ku darsatay. Waa baleen cusub, waana waddo cusub uu qaadayo Axmed Islaam Axmedoobe, nana u qaadayo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, balse 3 toddobaad kadib waxa uu shalay Baar Dheere diyaarad ka raacay isagoo aan wadin wax natiijo ah. Waa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya leedahay. Waana mar kale oo Axmed Madoobe halkaasi qish uu ka helayo, dowladda federaalk Soomaaliyana lagu jebi karo, maadaama Fartaag ay ka soo horjeesteen beeshiisa, halka laga soo doortana ee Jubbaland tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ayay halkaasi ka niijabaysaa. Degmooyinka Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Buurdhuube ayaa ku jira gacanta dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa qorsheynayay in awood ciidan uu kula wareego degmooyinkaasi, waayo hadduusan la wareegin Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuube iyo Garbahaarey, Axmed Madoobe inta uu haysta waa in yar. Waxaa loo samayn karaa madaxweyne kaleeto oo ka dhan ah Axmed Islaam Axmedoobe. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sii kartaa aqoonsi. Axmed Islaam Axmedoobena sidaas ayuu meeshaasi uu ku noqon doonaa beri. Waa qidada kaleeto uu doonayay Axmed Islaam Axmedoobe inuu soo afjaro, deegaanadanna uu gacantiisa uu ku soo dhigo. Waa wadada cusub oo Axmedoobe ama kaartada cusub oo Axmed Madoobe uu jeexday ayaa sidaasi u qoran. Howlgalka xooggiisa waxaa laga abaabulayaa degmada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Siyaad Aadan iyo wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ay joogaan. Waxa ayna halkaasi ku diyaarinayaan ciidan ay u qalabaynayso dowladda Itoobiya. Horaantii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday wax kasta oo Itoobiya ay ku lug leedahay dhulkaasi ama deegaankaasi ama Jubbaland inay faraha ka qaado, balse mar kale waxaa lasoo warinayaa Itoobiya inay u qalabaynayso ciidan cusub ay dowladda Jubbaland ay qoratay, nana u tababarayso. Waa war kale oo aad u weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ku ah niyad jab iyo qalbataabad. Sidoo kaleeto waxaa jiro qorsho si hoose ciidan beeleed loogu qoraayo degmooyinka ay ugu horeeyaan Garbahaarey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Islaam Axmedoobe. Halkii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jibiyeen Raaskaamboni, ay ku diyaarsan yihiin Kismaayo iyo degmooyin kale oo halkaasi ka agdhow. Sida aan xogta ku helayna, waxaa gabagabo ku dhow qorshaha uu dejiyey Axmed Islaam Axmedoobe gobolka Gedo oo dib u qabsan doono Axmed Islaam Axmedoobe, halka dowladda federaalka ay niyad jabtay markii looga adkaaday deegaanadii Raaskaamboni, Kulbiyow iyo Doolow.
Waa mar kale ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Axmed Islaam Axmedoobe uu doonaya inuu ka adkaado, laakiin shax kale oo cusub ayuu u jeexday. Dowladda federaalk ayaa la sheegay in ay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu soo dhisayo maamul cusub oo Jubbaland yeelato, kaas oo aqoonsi ka heli doona dowladda iskuna ballaarin doona dhulka uu hadda xukumo Axmed Islaam Axmedoobe ee laga qaadi waayey Kismaayo iyo hareeraheeda. Qorshaha dowladda waxaa ka dhiman ciidan, mana jiro ciidan ay dowladda federaalka ilaa iyo hadda ay geysa Gado si loo meelmariyo ajandaha ay waddo, halka Axmed Madoobe uu diyaarinayo awood ciidan oo gobolka Gedo uu ku qabsanayo mar kale. Axmed Islaam Axmedoobe qorshihiisa mar kale ayuu caddaystay, waxa uuna doonayaa mar kale inuu dowladda federaalk Soomaaliya ula dagaalamo sidii uu kula dagaalamay Raaskaambooni oo uga saaray ciidankaasi. Ayuu doonayaa waqti xaadirkaani Axmed Islaam Axmedoobe inuu kula dagaalamo dowladda federaalk Soomaaliya Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuube. Afartaas ayuu doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu gacantiisa soo geliyo. Waxa uuna doonayaa awood u sheegto ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Axmed Islaam Axmedoobe khatar kaleeto ayuu ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna jeexday wadiiqo kale iyo taatika kale iyo wadooyin kale ee cusub uu doonayo Axmed Islaam Axmedoobe inuu maro. Waayo, Axmed Islaam Axmedoobe waxaa haysato laba darami dooro: ama isku dhiib dowladda ama xoreysa deegaanada hoos yimaada Jubbaland ee labada Shabeello. Si walbaba ha noqotay, Axmed Islaam Axmedoobe ayaa go'aankiisa hoos ka xariiqay inuu xuraysto Jubbaland. Waxaaba yaraatay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtanay halkaasi aysan joogin. Doorashadani qofii codka ee la doonayay inay ka dhacaan deegaanadaasni, Axmed Islaam Axmedoobe waa uu ka soo horjeedaa, wouna uu diidan yahay halkaasi inay doorasho ka dhacdo, maadaama Axmed Islaam Axmedoobe uu doonayay in loo aqoonsado doorashadani markii saddexaad is doortay sanadkii hadda tegay bishii 11aad 25-teedii. Ayuu doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu dowladda kula gorgortamo dhulka cusub oo waqti xaadirkaani uu qabsanayo, maadaama waqti xaadirkaani halkaasi Axmed Islaam Axmedoobe uga khibrad badan yahay ciidanka joogo deegaankana aad u kala garanayay Axmed Islaam Axmedoobe, walow uu doonayo waqti xaadirkani inuusan isticmaalin ciidanka Jubbaland ee loo aanaynayay in ay yihiin ciidan dowladeed. Waxa uu doonayaa ciidan beeleed inuu qorto, hubka dowladdana ay qaataan, halkaasna uu kula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa waa kale iyo wakhti kale iyo galbo kale iyo maalmo kale ee dowladda federaalk Soomaaliya wiishkooda halkaas uu ku yeeri doono. Waxaan wada sugnaa Axmed Islaam Axmedoobe deegaanada uu doonayo ma qabsan doonaa, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhabayn doonto doorashada qofii codka ay doonaysa inay ka qabato Garbahaarey, Baardheere iyo Gado iyo deegaanada ku xeerdhaaban. Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantiin.